Guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo geyigoodu jecelyo.
Waxaanu la joognaa Cabdi Tahliil Warsame oo muddo dheer ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Cabdi ma fadhiisto, ma socdo, isma rogo, cuntada gacantiisa kuma qaato. Xanuunkaas ayaa haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaanu ugu baaqaynaa inay fanaankan hal mar u duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Anigu anoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, guddoomiyaha Olaha Kaalmee Kuwan, halkan waxaan kaga dhawaaqayaa inaanu Cabdi Tahliil u hayno lacag dhan 21,000 oo doolar. Lacagtaas hore ayaan u shaacinay meelaha ay naga soo gaadhay iyo ciddii soo dirtay. Cabdi Tahliil dad samafalayaala oo Soomaaliyeed oo xaalka Cabdi Tahliil markii ay daawadeen aanu soo bandhignay ka naxay ayaa u soo diray lacagahan, waxaana ugu tala galeen in Cabdi Tahliil Warsame caafimaadkiisa lagu daryeelo. Mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Abwaan Guure oo ah abwaanka yani barnaamijkan bilowgiisa nagala howlgalay oo u hadlay fanaanka u hadlay, isaga ayaan ku wareejinaya.
Waa inta Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon idiin sheegay. Caafimaad Allaha siiya Cabdi Tahliil Warsame. Waa halyey ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku leh, hase yeeshee la dhihi karo ma helin abaalkii uu ku lahay ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed lacagta ay soo aruurisay ee 21,000 ee dollar ah ee maanta laydiin sheegay, waxaan rabnaa in loogu qaado caafimaad debadda ah. Wax badan ayaa dalka isbitaallada ku yaalla waa lagula quustay. Qof noolna lagama sabro, waa in marba meel lagu dayo oo marba meel lagula dhaco. Marka lacagtaas waxaan rabnaa in loogu qaado dalka debaddiisa oo lagula soo quusto, maadaama gudaha looga quustay. Haddii Alla kuu roon yahay, wax badanoo ummadda Soomaaliyeed soo dhiibtay waa la yska biilanayay, waxna uma galaan. Waa nin mariila, waa nin meel iska yaalla, waa nin naftu dhibayso. Inta naftu ku jirto in lala orordo waa lagama maarmaan. Marka lacagtaa waa lagu qaadayaa insha Allahu toddobaad ka yar in lagu qaado oo dalka dibaddiisa loogu qaado, oo weliba carruurtiisu siday noo sheegeen ay ku qanacsan yihiin bal markaan Indiya in lagula soo quusto. Sidaasaan yeelaynaa haddii Alla kuu roon yahay, dabaddaanan ugu qaadaynaa. Intii soo aruurisay lacagtan waxaan leenahay Ilaahay beddelka khayr badan ha idin siiyo. Waxaad bixideen beddelka khayr badan Allah ha idin siiyo. Ololaha kaalmeyn kuwan oo Cabdimaalig Coldoon hogaaminayana waxaan leenahay halyaygii dadaalay ummaddiisa daryeelay daacad uga adeegaa ducaa iyo ammaan mudan. Marka qof walba wuxuu ummaddan u galo Ilaahay waa ka abaalmarinayaa, lamana mooga, ummadduna ma mooga, Ilaahayna ma mooga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, isagaa heli kare. Waa halyey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku leh, hase yeeshee aan helin abaalkii uu ku lahay ummadda Soomaaliyeed. Alloo caafimaad siiyo, adiga weyne waaxida wax walba awooda.
Asalaamu calaykum. Abwaan Guure iyo Cabdimaalig Coldoon, guddoomiyaha Kaalmee Kuwan, iyo caruurta iyo qoyska reer Cabditahliil, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaalmee Kuwan ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo dadaalka Cabdimaaligu. Isu naxariista, diinteennaa sheegayso in la isu naxariisto. Marka isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad, meesha daawadiisu ku jirtay inuu Ilaahay jidkeeda ka dhigo. Maanta Indiya waxaan isleeyahay meelaha ugu sahlan ee la tegi karo waaye. Dhaqaalihiina waa kan, waa u istaagaynaa, waa raadinaynaa. Ilaahay daawadiisa ha ku daro, saasaana isla wada go'aansannay. Dadka soo dhiibana saas ha ogaadaan, meeshii ay ka soo bixiyeenna Ilaahay bedel kheyr qaba ha u geliyo.
Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo geyigoodu jecelyo.